Inaa xertiisa mar ka mid ahaa jiray oo aan kitaabo ka akhristay sagaashameeyadii, weliba qeybteedii hore, aad baan uga soo faa'iidnay. Marka halkeedii inuu ka sii wado oo fikirkiisii meeshii ka sii labalaabo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa aada ii soo jiitay, waan ku celinaa, in Sheekh Abuukar Xasan Maalin uu guddoomiyaha guud inuu u yahay way soo jiidatay. Dhowr arrimoodba sheekh maalin dhowd baan u sheegay, haddana meelo kalena waa ka sheegaya, caawana waa sheegayaa inaa xertiisa mar ka mid ahaa jiray oo aan kitaabo ka akhristay yaan xasuusiyey. Ammaanaday ka mid taha marka inaad sheegtid oo tirahdid isagoo intaan ka yar yaanoo intaan ka yar, Masjidu Xareed, masjid la dhihi jiray sagaashameeyadii, weliba qeybteedii hore, aad baan uga soo faa'iidnay. Marka halkeedii inuu ka sii wado, halkeedii inuu ka sii wado oo fikirkiisii meeshii ka sii labalaabo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sheekh Abuukar waxaa i soo jiitay waxa waaye diinta Islaamka suu sheegay, sida uu sheegay, wax laguma doonto ummadda markii loo adeegayo, wax laguma raadsado adduunye, laguma raadsado. Macnaha niyad khaalis ah oo saalix ah oo suuban ayaa loo sameeyaa. Haddana meeshuu ka sheegay, haddana meeshuu ka sheegay, wadaaka dhannu aan leenaha annaguna malaheynuna saasuu u ahaa mar walbeeto. Intii diinta ku qaraabatay dhibaatada ay isgaarsiiyeen, midda ayna gaarsiiyeen waad ogtihiin. Qaraabkoodii inuu intana dhaafay adduunyada waan ka soo qaraabanaynaa yidhahdeen, dhibka inoo keeneen waad ogtihiin, dhibka inoo keeneen waad ogtihiin. 40 sano, 50 sano hadda laga sheekaynayo, sheikhu uu yidhi naftiinaa soo biimayseen, waxaan nafteena kala baxsala'nahay waa hadmu diin biismi diinkii soo bilowday 40 sano, 50 sano ka hor soo bilowday waay. Marka amhaashiisa inay weli jiraan oo weliba halkaan usoo dallacaan jaamacadaha qaanuunka usoo dallacaan, leanno markii qaanuunka la yimaado waxaa weeye cilmigii iyo sharcigii waxaa loo rogay dowladdiyaa loo rogay. Qaanuunka waa la dowladeeyey, qof haddaata yiri kelmadiisa waa la dowladeeyo. Waxaa isku xirmaaya markaas oo meesha ay soo jiidanaysa haddana ay tahay asaaska saxda ah oo mataqaana manaabicdaas. Wiilasha hadlaya waa dhegaysanayay, codkooda markaan dhegaysanaya xernimo iga muuqatay, xernimo ayaa iga muuqatay. Marka asaas saxa ayay haystaan.